Gabadhaani qisadeeda waa mid ka yaabisay dadkii. Gabar Ilaahay ugu hibeeyey qurux, tarbiyad, wanaag oo dhan. Gabar wixii lagu dooran lahaa dhammaanna Ilaahay siiyey, oo haddana mar allaala markii lasoo doono oo guur loo soo raadsado ninkuu ka cararayo. Markii la arkaba waxay isku beddelaysaa sida bahal oo kale. Quruxdii waa suulaysaa, wanaaggii lagu arkay oo lagu soo doontay waa suulayaa markii ninku soo doonay uu arkaba. Qiso cajiiba weeya tan oo cibro inagu filan. Gabdho badani waxay isweydiinayaan ilaa iyo haddada tan maxaa guur la'aanay dhigay? Qurux waa leeyahay, wax laygu doorto oo dhan waa wataa, waxba igama nusqaan ahan, waxaan ahay gabadhaasi kartida leh, maasha Allah. Maxay tahay nin walba markaan heshiinno oo iga cararaya oo arrintu u xumaanaysaa, haddana uusan u sheegayn sababta uu iga cararayo? Maxaa qarsoon? Halkaan aad ku ogaanaysaa. Halkan ayaa sirtiinna lagu furayaa biidni illaah. Gabadhaani reer ahludiinay ka dhalatay. Iyadu waa gabarh ahludiina, waa xaafidad, qurux badan, dhaqan leh, wanaag leh. Nin baa soo doonta oo mid kalaa soo doonta oo mid kalaa soo doonta, ilaa 10 ku dhowaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waana meesha sirteeda lagu ogaanaye, ayaa nin soo doontay. Ninkaasi gurigeeda ayuu yimid, guriga reerkeeda. Gabadha uu arko oo markaasi ula sheekaysto ay u heshiiyaan. Kadib maxaa dhacay? Ninkaani markuu guriga ka baxayba dib uma soo noqon, ka gaabsaday, gadaal buu u baxay. Odagii gabadha dhalay baa su-aal isweydiiyey. Wuxuu yidhi, gabadhayda ninkaan uguma horeynin soo doona, ninkaana maanta ugu dambeeyey oo soo doontay, sidaasuna oga cararay. Wax cilladoo uu ii sheegayna ma jirtee, maxaa meesha ku jira? Ninkaani gabadhiisa soo doonay nin ay saaxiiban yihiin oo odagu garanayo. Wuxuu weydiiyey saaxiibka, waxaa ku weydiisa, way ii weydiisaa gabadhii heblaaye ahayd ee ree hebel ee magaaladoo dhan garanaysay oo nin walba islahaa ilaahu yaa gabadhaani ku siiya oo wax kastoo gabar lagu doorto haysata, intaad doonatay maxaad oga baxday ballantii oo aad dib ugu guratay? Ninkii wuu soo weydiiyey. Wuxuu yidhi oo ninkii ku jawaabay, gabadhaasi waa gabar edeb leh oo quruxsan oo maasha Allah, suuqa markii lagu arko waa la garanaya. Laakiin buu yidhi, markaan u tegey oo gurigooda aan tegey, gabadha bahal bayba u ekayd. Gabadhii aan naqaanay oo aan soo doonto oo soo jeclaado, reerka weydiisan lahayn, heshiin lahayn oo gurigeeda aan wax ku qorshayn lahayn, maba ahanba. Bahal bay u ekaatay gabadha, bahal bay u ekayd gabadha, bahal baa meesha ii fadhiyey, ma ahan gabadha buu dhaha. Ma reerkaa bahal ii soo fariisiiyey oo khiyaamay, mase gabadhaa cillad haysataa buu yidhi, ma garanayo, saasaan uga cararay buu dhahay. Odaygii marka loo sheegay wuu fakeray. Wuxuu marka go'aansaday nimankii ka horreeyey ee gabadhiisa soo doontay ee haddana guurka uga baxay inuu weydiiyo sababta. Si dadban buu weydiiyey. Nin walba wuu weydiiyey. Nin walba wuxuu sheegay, ninkaani wuxuu sheegay gabadha markaan u tagnayba, gurigaan ugu tagnay, mid walba wuxuu leeyahay bahal bay u ekayd buu dhahay, bahal bay isu beddeshay. Subxaana Allah. Halkaa marka waxbaa ku jira. Go-aan wuxuu qaatay marka inuu sheekhu tago. Nin sheekhuu tago, wuxuu yidhi, sheekhow, gabadhayda sidaas haysata, nin walba soo doonana saasuu leeyahay, maxay tahay bal arrintan dhibtaan ay haysata? Sheekhu wuxuu ku yidhi, gabadhaada cillad unbaa haysata, cilladuna waa qur'aan. Marka cilaaji buu yidhi, qur'aan saar oo daawey, qur-aanka ku daawey buu dhahay. Markaasaan arkaynaa isbeddelka insha Allahu tacaala. Haye buu yidhi, waxaan samaynayaa berriba sheekha ugu fiican ama ugu saameynta badan ee qur-aan saarka baan keenayaa gabadhayda si uu qur-aan saaro. Wuxuu yidhi, intaana berri la gaarin, haddadan laga bilaaba ilaa aad u tegayso sheekh aad u geynaysid oo berriya, salliga nebiga afka ku haya buu yidhi, ku salli nebiga, ha kala joojin. Saacaddan laga bilaabo ilaa waqtigaas aad qur-aanka ninkaa u keenaysid gabadha si uu ugu akhriyo, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam afka ha ka qaadin buu yidhi. Halkii baan ka bilaabay yidhi, markaan kasoo tegayba horaa baan ka bilaabay. Habeenkii markaan seexday baa mucjiso lay tusay buu dhahay. Waxaa lay tusay buu dhahay meel gurigayga wax yar u jirta oo xoogaa qashina oo meel aan la deganayn oo qariban oo dundunsan oo aan garanayo, xaqiiqa ahaana u garanayo baa lay tusoo riyada laygu soo bandhigay. Maxaa meeshaa ka dhacay? Meeshaasi meel ka mid ah oo buuran oo sidaas sida wax in lagu aasay oo kale baa la ii tilmaamay. Waxaana ii tilmaamaya nin aan garanayo, gacanta intay qabtay i tusaya meesha. Halkan qof, meeshii baan qufay buui, waa riyaday. Markaa qofna waxaan ka soo baxay balaayo laysku xirxiray oo laysku gudguntay oo magaca gabadhaydana uu ku qoran yahay. Subxaana Allah. Halkaa maxaa ka fahantay? Gabadhaani sixir baa loo sameeyey si guurka looga hor istaago, ninkii soo doontaba uu u arko gabarta bahal oo kale uga cararo. Riyadii baan kasoo booday, waana cuudubilaystay. Subxaana Allaahi baan idhi. Waagu markuu baryaan rag kaxaystay buu yidhi, barti baan tagay oo riyada aan ku arkayay.
Meeshii baan qufnay buu yidhi, wixii tabtii aan ugu riyooday baynu ka soo saarnay buu yidhi. Maana furin, maana taaban, sheekhii baan u geynay buu dhaha. Aan markii hore u tegay, sheekhii baa furfuray, waxaa soo baxday sixir gabadhan loo aasay si aysan mustaqbal u samaysan oo looga hor istaago. Qur-aanaa lagu akhriyay, waa la gubay. Bil ma gaarin buu yidhi, gabadhayda waa lasoo doonay, waa la guursaday buu dhahay. Fiirsada walaalayaal, maxaa loo sameeyey? Sixir baa loo sameeyey. Ilaahay ha naclado sixir, saaxir walba iyo saaxirad walba iyo mid kasta oo u taga wax ka soo samaysta. Ilaahay waaba nacladay gabadhaasi. Halkaasi qashinka ah wax yaroo lagu aasay baa nolosheeda lagu burburin rabay. Nin walba markuu soo doono bahal bay u egta, bahal laga cabsado bay u ekaanaysaa. Gabadhii quruxda badnayd la soo raadsaday, magaaladan waa la isweydiinayaa heblaaye marka la yidhahdo hebel baa soo doonay, haddana waa ka baxay, waa la isweydiinaya, war gabadha cilada haysata waa maxay? Gabadhu maxaa haysta? Gabadha waa la yaqaanaa, asalkeeda iyo wax walba waa la yaqaanaa, waa magaalada caan bay ka tahay, gabar wanaag iyo edab iyo qurux iyo diin ku caana weeye, ehel noocaasana ka soo jeeda, guri noocaasa ka soo jeeda, haddana maxay tahay ciladan baa la yidhi. Ciladu dadka ma oga. Marka quruxdeedaas iyo wanaageedaas anta laga xumaada xumaan loo sameeyey. Nin allaala ninkii soo doona bahal baa loogu sawiraya. Kolka ay banaanka iska soo barteen ama uu dee magaalada ku arkayo gabadhii ama ay ku kulmayaan jidka, waa gabadhii oo caadi waayo. Markii arrintu soo dhawaato, guriga uu yimaado oo qorshihii ugu dambeeyey la rabo in la saxiixo, uu gabadhana si fiican usoo arko oo la soo sheekaysto, gabadhana guriga uu kula kulmo. Maahan gabdhahan dee xaafadaha inta laga kaxaysto maqaaxi la geynaya ama guryo loogu yeeranaya, ma ahayn. Dee dhaqanka noocaasa ma jiri jirin, dhaqankan hadduu bilaabmay. Laakiin waxaa jiri jirtay gabadha waan bartay, waan ka helay, kor baan ka arkay, kadibna waan wada hadalnay, kadibna waxay tiri gurigeena imow, kadibna waalidkeedii iyo gurigeeda iyadoo joogaan imaanaya. Gabadhii waa tanaa, xataa hadday indha shareerin markuu suuqa ku arkaya, markaas indha shareerka laga furaya, wejigeeda u arkaya, quruxdeeda u arkaya, waa wada sheekaysanayaan, guriga ugu imaanaya, ugu sheekaysanaya. Maahan gabar casho la geynaya, maahan gabar meel kale loo kaxaysanaya, maahan. Xilligaa waxaa ma jirin. Gurigu ugu imaanaya, waa la wada sheekaysanayaa, markuu guriga ka baxana dib dambe uma soo noqonaya. Bahal buu guriga ku arkay. Marka reerkii eed u qabsanayaaba, waa lay khiyaamay ama saasaa laygu sameeyey. Ma ahan saas, xumaantaa loo aasay waayo. Halka maxaa marka buriyey? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faraj buu shay walba u yahay. Marka gabar walbaay oo ciladaha noocaasa isku aragtaay, adiga waalidkaada iyo weligaadaba salliga nebiga afka ku haya ilaa Ilaahay farajka uu keenaya. Farajkana Ilaahay salliga nebigu idiin soo marsiinayaa. Gabadhaasi maxaa Ilaahay ku tusay dhibaatada meeshay ka jirto haysata aabaheed? Salliguu nebigu badiyey. Waa duhurkii ilaa habeenkii intuu seexanayay buu waday bas, xataa maalmo maahan, bilana maahan, habeenkii baa riyada sidaa loo Ilaahay addoomihiisa u gargaaraya. Mogta meeshuu farajka Allah kaa siinaya, adiga ku weydiin mayo sababaha, Ilaahay adiga kaala tashan mayo. Riyadaa loogu tushay meeshii uu yaqaanay, waxa ku jira meesha, buur halka ka soo saar, wixii o dhan. Markuu waagu baryana sidii baa la sameeyey, khalaas, waa furantay arrintii. Ilaahay shar walba dhinaca inaga marsiiyo, saaxiriinta iyo shartoodana Allah naga difaaco. Ku cibro qaata walaalayaal, muuqaalkana like dhahaya, siina share gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horay u socda, baaraka Allaahu fiikum.